Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray jidad laamiya oo ka mida mashaariica ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ku soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo bulsho weynta ku dhaqan magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley ayaa xadhigga ka jaray jid laamiya oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Arabsiyo iyo jid laamiya oo afar haada oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley sidoo kale ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley. Xadhigka jarka mashaariicahani ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaanu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarxaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aanu ka samayno, iyadoo aanu uga talagalnay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waqti Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iidaysanaynaa safarkaagan aad ku socoto Wajaale, waxaanu kaaga mahad celinaynaa kaagana bogaadinaynaa inaad na siisay wakhti adigoo degdegsan. Runtii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar xadhigga labadaa waddaba. Wabillahi tawfiiq.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon halkaasi wax hadale ka jeedin ayaa u dhaafay dhinaca degmada Tog Wajaale. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.